Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi ka socday baarlamanka wadanka Kenya oo maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa inoo haya waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda baarlamaanka Kenya iyo ganacsato ka socota dalkaasi. Kulankan ayay madaxweynaha Somaliland ku wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka. Kulankan oon loo ogolayn saxaafaddu inay goobjoog ka ahaato ayaa markii uu soo idlaaday waxa warbaahinta uga warbixiyey ujeedada kulankan wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis.
Maanta halkan wuxuu madaxweynuhu ku soo dhaweeyey wafdi ballaaran oo ka socda Kenya oo baarlamaanka Kenya ka mid ah oo booqasho ugu yimid dalkoodan ay walaalaha yihiin ee Somaliland. Madaxweynaha iyo dowladda Somaliland iyo shacbiga Somaliland aad iyo aad bay ugu soo dhaweeyeen walaaladoodan maanta nagu soo booqday waddankeena. Cilaaqaadka Kenya iyo Somaliland waa cilaaqaad caqiim dheer oo muddo badan jiray oo taariikhi ah. Waxaanan halkan ku wada hadalnay maanta wafdiga halka madaxtooyada dhexdeeda inay labada wadan ee walaalihii waxyaabo badan wada qabsadaan. Dowladda Somaliland aad iyo aad bay u cambaaraysay dhibaatadii qaraxii ka dhacay Westgate. Aad iyo aadna waxaan u taageeraynaa oo nus ag taagaynaa madaxweynaha Uhuru iyo xaqdarrada ay ICC du wado. Waxyaabaha badan aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ah ictiraafkii Somaliland oo ah mid aad iyo aad degdeg u ah oo aanu rabno dowladda Kenya iyo dowladaha jaarkii inay si degdeg ah dowladda Somaliland hawsheeda ay u galaan. Dadka reer Kenya iyo shacbiga Somalilandna waa laba shacbi oo walaalo ah. Markaa maanta waxyaabo badan oo aanu wada qabsan doono aanu ka wada hadalnay xagga la dagaalanka argagixisada, xagga burcadbadeedka, xagga dhaqaalaha, xagga tacliinta iyo iskaashi fara badan oonu doonayno labada wadan inaanu u samayno. Madaxweynuhu wuxuu martiqaad u fidiyey madaxweynaha Kenya inuu Somaliland yimaado. Ayana waxayna yidhahdeen waxaanu doonaynaa inuu madaxweynuhu Kenya yimaado. Waxaanu doonaynaa cilaaqaadka labada wadan inay cilaaqaad jira oo qoto dheer oo wax wada qabsi dhami ka dhexeeya uu noqdo. Aad iyo aadna waxaanu mar labaad ugu mahadnaqaynaa walaaladayada Kenya ee maanta na soo booqday.
Sidoo kale xildhibaan Ninkey oo ah hogaamiyaha horkacaysa wafdigan ayaa iyaduna dhankeeda ka warantay kulankan ay maanta la qaateen madaxweyne Silaanyo, waxaanay sheegtay inay ka wada hadleen xidhiidhka labada dal iyo isku socodka bulshada labada dhinac.
With many people from Somaliland, and therefore that is why we have a large community of Somalilanders within Kenya. Our delegation has come, we have seen, we have heard, we've met with your president, we have met with the Kenyan community in Somalia, in Hargeisa.
Dhanka kalena waxay wafdigani kulana la qaateen xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka Somaliland, iyagoo ka wada hadlayna sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada baarlaman. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsat TV, Hargeysa.